Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay dhinac socdaan musharaxiinta u sharaxan golaha deegaanka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmadaasi Cali Fahle ayaa maanta gaaray goobaha ay ku kulmaan bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wasiirada iyo sidoo kale musharaxiinta oo wada socda ayaa gaaray maqaayadaha, goobaha ganacsiga, jidadka iyo goob walba ay bulshada isugu timaado si ay uga codsadaan codkooda, sidoo kalena ay usoo baxaan maalinta doorashada si ay uga qayb galaan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee Muqdisho ka dhici doonta. Wasiirada ayaa bulshada ka codsanayay inay u codeeyaan musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Hodan, kuwaasi oo u sharaxan sidoo kalena ka tirsan xisbiga GSP. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin oo ka mid ahaa wasiiradii tegay goobaha codka lagu weydiisanayay bulshada ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo soo baxo bannaanka maalinta doorashada si bulshadu ay uga qayb galaan, sidoo kalena loo codeeyo musharaxiinta. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar kale oo ka mid ah wasiirada oo qayb ka ahaa maanta ololihii laga sameeyay degmada.
Waxaan kaloo ugu mahad celinaa dhallinyarada oo rabta codkooda inay ku cibaadaystaan. Dhallinyaro, codkiina idinkaa iskale, cid alle ciddaa rabtiin u codeeyo. Annaga muhiimaddeenna waxay tahay qof iyo cod inay dhacdo.
Guddoomiyaha degmada Cali Fahle ayaana dhankiisa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada iyo sida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmadaasi ay diyaar u yihiin in doorashada ay ka qayb galaan.
Micnihii 127,000 iska diiwaan geliyay degmada Hodan. Dadka waa aad 127. Dadaa safray, dadaa meelo aaday, dadaan aan weli aysan wacyigu ku yaryahay. Dadka ugu badanna way qaateen tirada dadka qaatay guddigaa laga helaa, laakiin waxaan isleeyahay degmada Hodan ama kaalinta koowaad ku jirta ama kaalinta labaad.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.